Loo qaban maayo reer SSC Khaatumo, uguna jawaabi mayno iyagoo ah niman reer SSC Khaatumo ah. Ee waxaan ugu jawaabaynaa iyagoo Deni afkiisa ku hadlaya, oo labaduba dee Deni bay afhayeen u yihiin. Wasiirka iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland hal taako oo dhulkooda ah dowladda Puntland ma joogto. Haddii caqliga iyo saliimkaa shaqaynayo, haddii dadnimadu shaqaynayso, haddii garasha shaqaynayso, labadaa nin dhul ay iyagu leeyihiin oo matalaad ay ku joogaan meeshaas ma jidho. Runtii shirkaygii jaraa'idda horena waa kaga hadlay. Maanta Caydiid iyo Lugatoor oo Garowe jooga oo aan reerkoodii matelin oo iyagii ma og tahay meeshaa marti ku ah, inay Maakhir uga hadlaan qaab jees-jees ah, qaab dhaqan xumo ah, waa gardarro, waana cambaareynayna. Waxaana uga hadlaynaa wax laga hadlo maaha oo macno leh inaan dadkayga tusno meesha loo socdo iyo taladeennu falcelinta ka timi iyo sida dadakani ay u arkaan inaan inagu meel istaagno oo wax noqonno. Caydiid wuxuu yidhi Khaatumo amniga dalka dartiis iyo isimadeenna oo maamul samaystay baanu iyo dadkeena oo maamul samaystay baanu uga aamusnay, Puntland uga aamusnay. Hadalka macnihiisu waxa weeye Puntland Khaatumo waa ka baqdaay. Sida uu u dhigay dee Puntland Khaatumo waa ka baqaysaa, amnigeeda uga baqday, laakiin Maakhir Xamar baa laga soo diray, Xasan Sheekh baa soo diray. Caydiidow, annaga iyo Firdhiyeba Xamar waa wada tagnay, SSC Khaatumo iyo Maakhirba Xamar waa wada tageen, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahana waa wada tagnay. Haddaa reerkiini ka aamustay oo madaxweyne Deni ah iyaga war uga sheegi weyne, waxa annaga war nooga sheegtaa waa khalad. Sidoo kale ninka la yidhaha Lugatoorow, Firdhiye iyo Firdhiye ama maamulka Khaatumo iyo muxuu ahaayey guddida siyaasadda iyo difaaca Maakhir oo hogaaminaya guddoomiye Dhoore Xamar waa wada tageen. Adigana waxaa ku kala tusay labada Xamar baa laba kuu kalaa baan u malaynayaa. Adiguna ku noqo waxa aa ka hadlayso oo Xamar haddaa belo u taqaan, reerkiinuba waa joogaa, nana waa joognaa, meesha edab ku joog. Reer Khaatumo nimankaa anigu ugu jawaabi maayo. Reer Khaatumo waa dad tashtay, waa dad maamul dhistay. Annaguna inaan maamul dhisanaan rabnaa, inaanu dadka Soomaaliyeed la mid noqonaan rabnaa. Dad badanoo soo qaylinaya iyaguna waa arkaya, falcelin bixinaya oo reer Puntland ah oo dadka badan inta badan ay ka hadlayeen, wiilal Gaalkacaya ka soo hadlaya oo inta badan Twitterada iyo reer Mudugga baryahan waa la sheegayay, iyaguna aad bay u qaylinayaan. Geela iyagu meel ma wada daaqo, fardaha iyaguna meel ma wada daaqaan. Iyagana waxaan odhan lahaa, war ilma adeerayaal, bal Galmudugtiina iyo howlihiina kale oo idiin socda idinkuna wata. Waxaana dadka reer Maakhir xasuusinaya falcelinta laga bixiyo taladiinna eega. Marka waxaad ogaanaysaa inaad adigu saxan tahay. Haddii dad reer Maakhir ay isleeyihiin waxbaa khaldan, wax badan baa saxan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.